Madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa booqasho iyo kormeer ugu tagay xulka qaranka dhalinyarada oo sanadkan 2020 ka qaybgalaya tartamo kala duwan, waxaana sidoo kale kulankan laacibiinta da'yarta iyo macallimiintooda lagu barayay tababarahooda cusub oo dhowaan ka yimid waddanka Mareykanka, isagoo beddel u noqonaya Ignatius Kiwami oo da'yarta maamulayay sanadkii la soo dhaafay 2019, wuxuuna macalinka ka soo jeeday waddanka Ghana. Gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdulaahi Xirsi Maxamuud ayaa u mahadceliyey madaxda kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta sida ay mar waliba uga warqabaan shaqooyinka ay hayaan xulka da'yarta, wuxuuna dhinaca kale sheegay in dhowaan ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan tababare Cabdixamiid Macalin Maxamed oo noqonaya leelyaha xulka da'yarta.
Sidaan wada ognahay, waxaa noo socdo tababarkii cayaartooyda ka yareed 15-ka. Annagana iskuma cusbin oo horey waa iskula soo joognay. Maanta waxaa nagu cusub oo nala jooga xogayihii guud xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, madaxii farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cabdisamed iyo Yuusuf. Soo dhowaada. Marka xigta, waxay maanta noogu yimaadeen inay idin baraan macalinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu u magacaabay juniorska under 15-ka iyo howlihiisii soo kusii wada lahay si akhlaaq leh oo asluub ku jirto. Macalinka ha loola shaqeeyo, hana la soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdilsamad Sheekh Qaasim ayaa xulka dhalinyarada kula dardaarmay inay horumariyaan akhlaaqdooda, taas oo lagu ammaanay xulka da'yarta Soomaaliya oo sanadkii la soo dhaafay 2019 ka qayb galay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Eritrea.
Shaqo badan idiin taala, siduu idiin sheegay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta qaybta dhalinyarada. Nimayahow, shaqa idiin taala, imaada practicekiina, alimentadiina ha ka maqnaanina, cuntada aa cunaysaan, jiifkiina waa muhiim waaye. Waxaasoo dhan ka sii muhiimsan waxaa waaye, war salaadiina ilaashada, waxbarashadiina ilaashada.
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed ayaa sheegay in xiriirka uu ku dadaalayo kor u qaadidda aqoonta iyo horumarinta xulka dhalinyarada Soomaaliya oo rajo wanaagsan u ah guulaha iyo iftiinka kubadda cagta Soomaaliya.
Maanta wax kale idinkuguma imaan, waxaa idinkugu imaan inaan idinku dhiirigelino tababarka aawadiin, howsha diyaargarowga aa ku jirtiin. Waan idin ognahay, xiriirkana wuu idin ogyahay. Waxaan rabaa insha Allahu, shalay iyo maanta waa kala duwantihiin. Maalintii dhaweyd markaan sanadii hore aadaynay ciyaarihii da'yarta Eritrea, muuqaal ahaan waa maanta waa ka duwantihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ka sanadada xigana inaad ka duwanaatiin muuqaal ahaan. Waxaana idiin hubaa inaad tihiin mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya, inuu qaran xoog leh oo idinka soo baxo, sanado badanna aad tababarkiina daa'imtiin. Sidaa hadda ka hor idiin sheegana, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtu wuu idin ilaalinayaa, wuuna idin xafidayaa insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada xulka da'yarta ayaa iyagana la hadlay warbaahinta, iyagoo u mahadceliyey madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxayna dhinaca kale sheegeen in qorshahooda ugu weyn sanadkan uu yahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay keenaan koobabka ay ka qayb galayaan, maadaama sanadkii la soo dhaafay 2019 ay khibrad wanaagsan ka soo qaateen tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 15 jirada ah ee lagu qabtay waddanka Eritrea.
Runtii waxaa la dareemi karaa qofka inuu isbedelay, asigaa laga dareemayaa, waxaa laga dareemayaa dhaqankiisa, qaabkiisa, qaabka uu labisanaya, wax walba waa laga dareemaa. Saa ujeediin, horta xiriirka sanadkan wuxuu noo sameeyey, balanna hore noogu qaaday inuu anaga dhankeena inuu wax bedel badan oo inoo sameynayo. Qaabka loo jeeda anagana isbeddel badan aa naga muuqdo dhanka iyo hadduu yahay labiska, hadduu yahay transportka, dhan walba. Horta sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa horta guusha inaan soo dhigno waddanka Soomaaliya insha Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin macallimiinteena sharafta leh, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sida inoogu sheegay inuu mar walba inoo dadaalayo, mar walba uu jecel yahay horumarkeena. Annagana waa inaan ku dadaalnaa waxay ayaga jecel yihiin, wax kaleetana maahan. Insha Allah guusha iyo koobka inaan ka soo degi doono.
Xulka da'yarta Soomaaliya ayaa sanadkii la soo dhaafay 2019 magaalada Asmara uga qayb galay ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha, waxaana xulka ay ku soo guuleysteen xulkii ugu wanaagsanaa ee ka qayb galay tartankaas, iyadoo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta lagu ammaanay dhalinyarada ay diyaariyeen.
Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, idinkana sidii hore aad maaragtay xilligii tababarka ay imaan jirteen sanadkii hore tababarka markaa sameyneyseen nigula ammaanay runtii xagga akhlaaqda inaad tihiin ciyaartooy. Waad xasuusataan Eritrea inay soo saareen national teamyadii dheelay halkaas, inaad noqoteen qarankii ugu aadaabta badnaa ee dheelay.
Tartankii 15 jirada dadka ka hoosa ee Eritrea lagu qabtay waxaa noqdeen discipliinka kooxdii ugu fiicneed ayaa noqoteen. Waxaan rajaynayaa sanadkaana sidoo kale inaad noqotaan kooxdii ugu fiicneed iyo kooxdii koobka soo qaadatay, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Macalinka dhowaan loo soo bandhigi doono warbaahinta ee ka yimid waddanka Mareykanka, Cabdixamiid Macalin Maxamed, ayaa u mahadceliyay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kaalin ka qaato horumarka dalkiisa.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta booqashadan soo booqday kaamka tababarka dhalinyarada. Waxaa ka muuqata run ahaantii mustaqbal aad iyo aad u fiican, rajadeydana aad iyo aad ayay u weyn tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan horumarkan ka muuqda dhalinyaradan maanta shaqadan badan oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya geliyey inaan hore usii wadno oo natiijadana insha Allah meel fiican sii gaarsiino.